Weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan bishii hore ku qaadeen safaaradda Mareykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa geystay khasaare ka ballaaran intii horey loo shaaciyay, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin Mareykan ah oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Weerarkan ayaa dhacay 3dii bishii Maarso, markaasoo diyaarad daroon ah oo ay Iiraan leedahay ay ka dhex dustay nidaamyada difaaca hawada ee ilaaliya xaafadda diblomaasiyiinta ee Riyaad, ka hor intii aysan ku dhicin dhismaha safaaradda Mareykanka. Hal daqiiqo kadib, diyaarad labaad ayaa ka gashay daloolkii ay dhismaha ka sameysay diyaaraddii koowaad, iyadoo ay halkaasi ku qaraxday, sida ay saraakiishu sheegeen. Duqeymahan oo dhacay xilli habeen ah ayaa gaaray qaybaha ugu ammaanka adag ee safaaradda, halkaas oo caadiyan ay maalin kasta ka shaqayn lahaayeen boqolaal qof, waxayna si weyn u burburiyeen saddex dabaq. Xarunta hay'adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka ee CIA-da ee safaaradda dhexdeeda ayaa ka mid ahayd meelaha la duqeeyay, sida ay xaqiijiyeen dad xog ogaal u ah arrintani. Inkastoo safaaradda difaaca Sacuudiga ay xilligaasi sheegtay in weerarku uu sababay dab xadidan iyo khasaare kooban, saraakiisha Mareykanka ayaa xaqiijiyay in xaaladdu ay intaasi ka darnayd, iyadoo uu kacay dab socday muddo 12 saacadood ah. Qaybo ka mid ah safaaradda ayaa waxaa soo gaaray burbur aan dib loo hagaajin karin, sida uu sheegay qof ka warbixiyay dhacdadan. Diyaarado kale ayaa isla habeenkaasi dhexda lagu burburiyay saacado kadib, iyadoo haraadigooduna uu ku dhacay meel u dhow xarun xanaanada carruurta ah. Mid ka mid ah diyaaradahaas ayaa la rumaysan yahay inay bartilmaameedsanaysay guriga diblomaasiga ugu sarreeya Mareykanka ee Sacuudiga, kaas oo safaaradda u jiro dhowr boqol oo tallaabo. Weerarkan safaaradda ayaa dhacay 1:30 habeenimo. Saraakiisha ayaa sheegay in haddii uu dhici lahaa xilliga shaqada uu sababi lahaa dhimasho iyo dhaawac aad u badan, balse weerarku wuxuu u diray fariimo ah in Iiraan ay ku beegsan karto Mareykanka goobaha ay u haysteen inay ammaan yihiin. Iiraan waxay awooday inay soo saarto hub ay iyadu farsameysay, kaas oo soo safray boqolaal mayl ayna gelisay safaaradda cadowgeeda ugu weyn.